Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta meel mariyey xeerka sahaminta ee shidaalka. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo shir jaraa'id xafiiskooda ku qabtay ayaa golaha wakiilada Somaliland maanta ku bogaadiyey meelmarintaasi ay ku sameeyeen sahaminta shidaalka Somaliland. Ugu horreyna agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu golaha wakiilada Somaliland ku bogaadiyey meelmarinta sharcigaasi, sidoo kalena waxa uu tilmaamay muhiimadda uu Somaliland u yeelan karo shidaalka oo la soo saaro.
Kaasi waxyaalo badan oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Waa sharciga ugu weyn ee hagaya howlaha batroolka ama mataqaanaa waxyaalaha arrimaha batroolka. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah ama ka hadlayo lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka. Sida dastuurku dhigayo, sharcigana uu dhigayo, wixii dhulka hoostiisa ku jira ee khayraad ah waxaa iskale qaranka, waxaana uga mas-uula dowladda. Sidaas leeg sharcigu wuxuu ka hadlayaa cidda maamulaysa howlahaas shidaalka ee mandate u haysata, taasoo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxyaalaha sharcigu ka hadlaya waxaa ka mid ah meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka mataqaanaa dadweynaha loo ogeysiinayo. Waxyaalaha kaloo ka hadlaya waxaa ka mid ah sida shirkadu usoo dalbanayaan applicationka u sameynayaan marka ay qaadanayaan qandaraas iyo qaabka loo maamulayo iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dowladda ay kala yeelanayaan.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhinaciisa bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay ama uu ka warramay muhiimadda ay u yeelan karto Somaliland, isagoo tilmaamay in arrintani arrimaha ugu waaweyn ee ka soo bixi kara uu ka mid yahay shaqo abuur ay dhallinyarada Somaliland ka helaan iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka oo kor u kaca.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka oo guud ahaan uu ku sheegayo. Maanta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Runtii wasaaradda waxaan u mahad celinaynaa intaa oo ku guulaystay muddadii uu joogay inay hirgasho ama la ansixiyo wasiirka wasaaradda.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.